Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Dowladda Maraykanka iyo Israel oo dagaal wadajir ah ku qaaday dalka Iiraan saacaddu markay ahayd 8:30 Washington, kuna beegnay 10:30 dalka Iiraan, ayaa waxaa laga maqlay qaraxyo waaweyn caasimadda dalka Iiraan ee Teheraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka waa Donald Trump ayaa ku tilmaamay howlgal dagaal oo weyn inuu ka socdo gudaha dalka Iiraan, isagoona ugu baaqay ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah inay isdhiibaan, hubkoodana dhigaan. Madaxweyne Donald Trump oo aan wax tala ah la wadaagin labada aqal ee Maraykanka, lagana yaabo in dagaalku kusii fogaado, galaaftana tiro badan oo ciidamada Maraykanka ah, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
A short time ago, the United States military began major combat operations in Iran. Our objective is to defend the American people by eliminating imminent threats from the Iranian regime, a vicious group of very hard, terrible people. Its menacing activities directly endanger the United States, our troops, our bases overseas, and our allies throughout the world. For 47 years, the Iranian regime has chanted "Death to America" and waged an unending campaign of bloodshed and mass murder, targeting the United States, our troops, and the innocent people in many, many countries. Among the regime's very first acts was to back a violent takeover of the U.S. Embassy in Tehran, holding dozens of American hostages for 444 days. A short time ago,
Waqti yar ka hor ciidamadeenna Maraykanku waxay bilaabeen inay weerar ku qaadaan dalka Iiraan. Ujeeddada dagaalkuna waxay tahay inaan soo afjarno xukunka adag oo haddana arxanka daran ee halkaas ka jiray muddo ka badan 47 sano, iskuna dayaya inuu samaysto hubka nukliyeerka ee waxgumaada, ayna hogaaminayaan wadaadada mayalka adag, kuwaasoo muddo dheer khatar ku ahaa danaha dalka Maraykanka ee Bariga Dhexe, isagoona waa xukunkaasi ay mar walba halhayskoodu ahaa "Death to America" ama baaba iyo hoog ha u sugnaado America, isagoona sidoo kale xasuusiya dadka Maraykanka maxaabiistoodii markii kacaankan Islaamiga ah la aasaasay ee 1979-kii, kuwaasoona lagu qabsaday iyagoo ku jira safaaradda dalka Maraykanka, taasoona uu ku tilmaamay inay ahayd mid xanuun badan, ayna markaan ka go'an tahay in wadaadadii ficilkaas fuliyay ay tahay in ugu dambayntii taariikhda lagu daro. Dowladda Iiraan ee uu hogaamiye wadaadka mayalka adag ee Ayatullah Cali Khumeinay ayaa u muuqda mid dagaalkama dambaysa ah isu diyaarisay, iyadoona ka jawaabaysa weerarkaas qaawan ee lagu soo qaaday dalkeeda ayay waxay bilowday inay u qaybiso gantaaladeeda guud ahaan wadamada Bariga Dhexe, kuwaasoona ay ku yaalaan saldhigyada milatariga Maraykanku. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Aragji oo kasoo muuqday goor dhowey telefishinka MBC News xilli internetka uu ka maqan yahay inta badan dalka Iiraan ayuu ku sheegay in ay waayeen hal ama laba taliye, uuna hogaamiyaha sare ee Iiraan waa Ayatullah Cali Khumeinay uu nool yahay inta uu isagu ogsoon yahay, iyadoona ay jireen in warbaahinta Israel laga soo xigtay in tiro ka mid ah madaxda iyo taliyaasha Iiraan oo ay ku jiraan madaxweynaha dalkaas iyo taliyaha guud ay noqotay in lagu dilay duqaymahaas. Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media, Kana duulaya difaaca dalka iyo dadka ayaan waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan u soo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkudhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, qiilkeedu waa cadowgo ku hawaysta. Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay xusuus qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.
Dhaxaan murugiyo